Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu fagaaro ka sheegay hadal aan u habboonayn dhagaha shacabka, si lamidana dhiirigelinaya argagixisada Shabaab. Hadalkii uu shalay ka sheegay xaflad Muqdisho ka dhacaysa oo arrimaha dastuurka looga hadlayay iyo cadaaladdaba ayay dadku intooda badan ay aada uga caroodeen. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed hadalkii shalay madaxweynaha aad ayuu u dhibsaday. Argagixisaduna intay dhiirigelin ka qaaday ayay isla maanta haweysatay inay Baydhabo weerarto. Weliba isla hadalkii uu shalay madaxweynuhu fagaaro ka yidhi waxay keeni kartaa inay ku dhiiradaan deegaano kale oo ay dhici karto inay Muqdisho ay ku jirto. Maxaa qasbay inuu madaxweynuhu fagaaro ka yidhaahdo hadalkaasi iyadoo la og yahay argagixisadu in ay fara ba'an ku hayso deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya? Allow ceebta astur haddaad maqasho ceebe ma asturree. Wixii uu shalay madaxweynaha ku hadlay ayaan dabagal ku samayn doonaa, falanqayn doonaa, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ma doonaysaa in deegaankaagu nabad noqdo? Ma rabtaa inaad ka guulaysato argagixiso haddii aad koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo? Fadlan iska fogee qof kasta oo Isaaqa si aad argagixisada uga badbaado. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, hadda waxaa xidhan waddada isku xirta ama loogu kala gooshi karo maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaas ayay Laascaanood nabad ku tahay. Haddii la furo waddada Hargeysa ama ilaa iyo Burco oo la isku furo SSC iyo Somaliland, car Laascaanood nabad ha noqoto. Iskoorka nabadda iyo quruxdii lagu soo arkay magaalada Laascaanood sababteeda waxaa iskale in layska soo ooday ama la jaray waddo isku xirta Isaaq iyo SSC Khaatumo. Markaas ayay dhulka SSC Khaatumo nabad heshay. Haddii berri la furo oo isku socodkii Somaliland iyo SSC la soo celiyo, waxaad indhihiinna ku arki doontaan qaraxyo ka dhaca deegaanada SSC Khaatumo. Ileen cadowga Hargeysa waa mid aan nabad u oggolayn cid aan iyaga ahayn. Aflagaadiiga maaha, inaan qof u gafaya maaha, weerar igama ah, dad aan necebahayna maaha, laakiin xaqiiqda jirta ayaa taas ah. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa si sharaf leh channelka YouTube-ka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso, dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka subscribe ii saar si aad ula socoto barnaamijyadeeda, aniguna aan halkan uga soo gudbiyo macluumaadyada aad xiiseynayso. Fadlan ha i daawan adigoona channelka subscribe ii saarin, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, ogow. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal laga naxay, dhiiri gelinaya argagixisada ayuu shalay ka sheegay Muqdisho. Argagixisadii ayuu dagaalkoodii dhiig cusub ku shubay. Ma habboonayn inuu madaxweynuhu fagaaro hadalkaasi uu ka yidhaahdo. Niyajab ayay shacabka ku tahay. Qof kastoo haminayay nabad iyo in argagixisada laga adkaado aad ayuu shalay u niyajabay. Hadalkii uu yidhi madaxweynaha shalay waxay kaliftay inay maanta haweystaan inay Baydhabo la wareegaan. Waxay kaliftay in isla shalay intuu khudbaddii waday ayay weerareen Aadan Yabaal, kadibna Aadan Yabaal bay qabsadeen, maadaama uu sheegay hadal aan niyadda u wanaagsanayn. Si lamid ah isla Shabeellada Hoose ayay dagaal ka geysteen. Hadalkii shalay ayaan dabagal ku samayn doonaa, iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa, balse inta aanan u gudagelin, runtan idiin sheegaya: argagixiso qofka hogaamiya Hargeysu ka soo jeedaa. Halka ay Daacishta ka dagaalamaysa dhulka Puntland qaybo ka mid a ay ka soo galaan geyiga Soomaaliya waa dekedda Berbera. Aniga ma dhihin, waxaa sheegay sargaal ka mida maamulka Somaliland taliskii Muuse Biixi iyo Cire markay kala wareegayeen. Madaxa sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in ay ajaanibta argagixisada ay ka soo degaan dekedda Berbera, isagoo sheegay in ay dhulkooda u nabadgelinayaan, aynan jirin sabab ay u celiyaan qof aanan halis ku ahayn nabadda Somaliland, laakiin meeshuu doono ayuu isaga foofi karaa. Calaashaan nabadda koonfurta Soomaaliya ayuu dhaawac ku yahay, annaga dhaawac naguma ahan buu yidhi. Sidaa darteed waan ogolaanay ajaanibta Daacish inay kasoo degaan Berbera, kuwa Shabaabka dhinac dagaalamaya inay Berbera kasoo degaan. Waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodana ma laba maba la gambadaan hadalka. Qof hadal la gambado ayaa wax laga sheegi karaa, laakiin qof fagaare la taagan hadalkiisu waa cad yahay.
Horay ayaan u ogeyn Boqor Buur Madow oo fagaaro ka sheegay in dowladda Isaaqa laba maamul uu u dhisan yahay, maamul la yidhaahdo Somaliland iyo maamul Shabaaba. Aniga ma dhihin, Boqor Buur Madow waa Muqdisho ka sheegay. Faysal Cali Waraabe habeen iyo maalinuu la taagan yahay. Siyaasiyiinta Isaaq waa u jeednaa, shacabkuna markuu qarax dhaco iyagoo faraxsan oo quslaya ayay muuqaal la soo duubaan. Dhiigga Hawiyana waxay u yaqaanaan guulo ay Somaliland gaadhay. Waa wax iska cad, wax Cabdulaahi Balwaan oo faahfaahin laga raba ma aha. Ma arag weligay nin Daarooda oo qarax ka dhacaya ama Hawiye lagu baabi'inayo ama Digil iyo Milifle ku farxaya, weligay ma arag. Laakiin Isaaq hal maaha, laba maaha, saddexna maaha. Laba arrimood baa marka meesha yaalla. Laascanood maxay nabad u noqotay? Goormaa nabad ugu horreysay? Maalintay iska xireen waddo Isaaq ka timaada oo xiriirka loo jaray. Ma og tahay maalintaasi ka hor Laascanood maxaa ka dhici jiray? Inta aynan SSC ama Dhulbahante intuusan Isaaqa iska xirin, Laascanood maxaa ka dhici jiray? Qof aan la aqoonin baa intuu habeenkii madaxa soo duubto ayuu wadaadada dili jiray, waxgaradka dili jiray, haldoorka dili jiray, shacabka layn jiray, lamana oga cid uu yahay. Laakiin maalintay Isaaqa iska saareen oo ay soo xirteen xuduuddooda, ilaa iyo hadda waxaa la marayaa nabadda Soomaaliya meesha ugu nabadda wanaagsan inay noqoto. Waa meel keliya oo wasiirku bilaa staff mari karo. Ka warrama waddadaas hadday furnaa lahayd? Waxaa hubaal ah in Laascaanood meel laga istaaga qaraxyo la weyn lahaa oo ugu dambayn SSC-du ay carar lahayd. Waa haddii la furo waddada isku xirta Somaliland iyo SSC qaato. Maanta meel iiga qora, 17-ka Abriilaan idinla hadlayaa. Haddii isku socodka Somaliland iyo SSC la furo, hadday dhul SSC nabad noqoto, Isaaqa aqoon uma lihi, Isaaq aqoon uma lihi. Wafuuddii ra-iisul wasaaraha inay badbaadaan maxaan ku helna ma taqaanaa? Waa iska xirnay, jidkaan ka xirnay, xuduuddan ka jarannay, isku socodkaan diidnay. Ra-iisul wasaarihii waa nabad galay. Ka waran waddada isku xirta Somaliland iyo dhulka SSC Khaatumo hadday furnaa lahayd? Ma ra-iisul wasaare Xamsa nabad ku joogi lahaa Laascaanood? Ma ra-iisul wasaare Xamsa ayaa ari caddeeye aadi lahaa? Ma wasiiradiibaa iyagoo nabad haysta inta shacabka la kulma shaah la cabi lahaa Isaaqiyo waddadu furan tahay? Maya, maya, suurtagal ma ahaan lahayd. Iska daa ra-iisul wasaarahe, maalintay iska saareen hadday waddadaas furaan, ilaa 2 sano hadda ku dhowdahay, wallahi inaysan nabad heli lahayn. Meeshaas waxaa ka cad marka intay argagixisadu kuu jirto waa inta qofka Isaaq uu kuu jiro. Muqdisho marka ama dhul Hawiye, Hawiye laba wadaa mid u furan: Shabaab inay iskala noolaadaan, Isaaqana soo dhaweystaan, iyo inay Isaaqa fogeeyaan oo kuwa Muqdisho jooga iska edbaan, Shabaabna ay ka adkaadaan. Maalintaad aragtaan Hawiye inuu xiriirka u jiray Isaaq ayaa la wey doonaa argagixiso. Laba jeeraan kugu celinaya: maalinta qofka Isaaqa ah Muqdisho laga takooro oo cagta cagta loo saaro, maalintaas ayay koonfurtu argagixisada ka adkaan doontaa. Mar saddexaadaan kugu celinaya: ilaa Isaaqa cagta cagta looga saaro koonfurta, gaar ahaan Muqdisho, oo qofka Isaaq la takooro, maalintaas ayaa Shabaab laga adkaanaya. Haddii la waayo ma soo harino, maalinba tuulaa gubanaysa oo Ilaahay ugu ogyahay. Maalinba tuulo. Muqdishaana nabadgelayn, Shabeellada Hoosaan nabadgelayn, Shabeellada Dhexaan nabadgelayn, Baa iyo Bakoolaan nabadgelayn, Jubbalandaan nabad noqonayn. Shabaab ma rabtaan in laga adkaado? Fadlan tusaale idinku filan, Laascaanood shalay maxay ahaan jirtay? Habeen iyo maalin tacsiya tiile, hebelaa la dilay, yaa dila ma naqaan. Hebel kalaa la dilay, yaa dila ma naqaan. Hebel kalaa la dilay, yaa dila ma naqaan. Qof madaxa u duuban yahay. Maalintay Isaaqa iska saareen waa kuwaa Soomaali weyn marti gelinaya. Waa bilaa staff ayuu nin wasiira dhex maraya. Dhulkaasi sababtuu nabad u noqday qofka Isaaqa laga takooray. Laascaanood maxaa nabad ka dhigay? Isaaqa laga takooray. Laba jeer aan kugu celinaya: Laascaanood goormay nabad noqotay? Markii Isaaqa la takooray. Af Soomaali ka weyn oo wax idinkugu sheega ma jiraan. Luuqad aad wax ku fahamtaan iyo tusaale aan wax idinkaga dhaadhiciyo, tusaale kan ka wanaagsan ma jiraan. Maalintay Isaaqa iska xireen ay dhaheen halkan Nooma soo dhaafi kartaan. Nabad iyo barwaaqo, bash bash. Waa magaalada ugu nabadda badan Soomaaliya, waana magaalada Isaaq laga kantaroolay ama laga kalaantiilay ama loo diiday. Magaalada Soomaaliya ugu nabadda badan waa tee? Magaalada laga xanimay Isaaq. War af Soomaaligaas fahma, war ila dareema. Maxaa nabad ka dhiga Laascaanood markii laga takooray Isaaq? Sideebay ku noqotay magaalada ugu nabadda badan ee Soomaaliya? Waxaa laga takooray qof Isaaqa. Very good. Ma rabtaa nabad? Marka Laascaanood ku dayda. Waa in go'aan cad laga soo saaraa, waa in cagta cagta loo soo saaraa. Hawiya nabaddiisa waxay ku xiran tahay maalintuu Laascaanood ku daydo. Qofka raba inuu runta ogaado, baaritaan ha sameeyo. Waxaad isweydiisaa, baaritaan sameey, aamin ku dhihi maayo. Maalintii Laascaanood Isaaqu u tali jiray sidee bay ahayd? Dil, dhimasho, dhaawac, kala carar, balaayo. Soo daadeg. Marka maalintii qofka Isaaq laga mamnuucay dhulka SSC Khaatumo, Laascaanood maxay noqotay? In wasiiradii dowladda federaalka bilaa staff ay maraan. Sidee ku noqotay nabaddaas? Waa magaalada keliya Isaaqa laga xanimay. Sidee nabad ku heshay? Waa magaalada keliya Isaaqa laga xanimay. Garowe sidee bay nabad ku heshay? Waa magaalada keliya laga xanimay qofka Isaaqa. War Puntland maxaa nabad ka dhigay? Waa meesha keliya ee Isaaqa laga xanimay. Okay, waayahay, Hartigu waaba ila fahmeen marka, laakiin Hawiyahan dhagaha waaweyn ee aqligoodu gorof yahay, car waa kaa Hir Shabeelle nabad ha noqoto, Shabaabna halaga adkaado. Car, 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 car. Galmudug nabad ha noqoto, Shabaabna ha laga ciribtiro. Car. Sabab ma taqaanaa? Isaaqii baad Irir Samaale walaalaheen weeye, Irir Samaale. Maalintaasi nabad idinkagama sukayso. Waa maalinta qofka Isaaq aad takortaan, si lamida Puntland iyo SSC Khaatumo, Digil Mirifle lamida. Walaalayaalow, ku dayda Laascaanood. Waxaa lamida Jubbaland, ku daya Laascaanood. Ma rabtaa nabad? Isaaqa iska xanib. Ma rabtaa inay magaaladaadu nabad noqoto? Xuduudooda ka xiro, ka xiro, iyaysan kuu imaan, ka hor istaag. Waxaad noqonaysaa ama magaaladaadu ay noqonee sida magaalada Laascaanood oo wasiiradu bilaa staff ay maraan. Barwaaqo, nabad goorme? Maalintii Isaaqa laga xanibay waddadaas. Hadda Dhulbahantay hadday furaan waddada isku xirta Somaliland iyo SSC Khaatumo, may noqoto 6 bilood kadib, may noqoto hal sano kadib, tan ka dhacdo waa la yaabaya. Markaasaadna isii xasuusan doontaan. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay wuxuu ka hadlay xaflad ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in kooxda argagixisada Shabaab ay muddo 2 sano ah la dagaalamayeen, libino ama guulo waaweyn ay ka gaareen, laakiin wuxuu yidhi markii dambe waa naga adkaadeen, magaalooyin dhowr ahna waa naga qabsadeen buu yidhi. Laakiin taa micnaheedu ma aha in Shabaab uu awood yeeshay. Bal hadalkii shalay arag: way naga adkaadeen, deegaano badanay naga qabsadeen. Kelmaddaasi hadduu madaxweyne ku dhawaaqo, dhiig cusub ayay ku shubaysaa argagixisada. Isla markii uu sidaa yidhi, wax ka yar 2 saacadood Aadan Yabaalay la wareegeen. 2 saacadood wax ka yar. Isla gelinkii dambena Shabeellada Hoose weeraray. Deegaano badan oo Shabeellada Hoose ciidamada dowladdu ay joogeen xilligan aan kula hadlayo, sidii Aadan Yabaal, Shabaabaa ka talinaya. Isla maanta waxay u tilaabeen Bay, waxay qorshaynayeen inay Baydhabo qabsadaan. Maxaa kalifay oo awooddaasi u yeelay? Hadalkii Xasan Sheekh shalay uu isaga dhawaaqay. Waana sababta keentay inay Shabaabku dhiig cusub howlgalkooda ay ku shubaan, kadibna ay haweystaan meel aysan shalay haweysan lahayn. Xasan Shiiqow, cadowga argagixisada inay nagu sii fido kelmadaha aan laga fiirsan ee aan siyaasadda ku taxalluqin ayay qayb ka tahay. Digtoonow, hadalka intaanan dhihinna dib u xasuusa kelmadda afkaada ka baxaysa. Shalay ayuu Shangaani wuxuu yidhi qof iyo codaan ka bilaabaya golaha deegaanka ayaan hee. Cabdixasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi golihii deegaanka ayaan Muqdisho ka bilaabaya, Shangaaniyaan ka bilaabaya, diiwaangelinta shacabkaa bilaabanaya. Reer Xamarkii deganaa degmadaasi shibaa laga yidhi qaxooti ee baraka ah oo Muqdisho jooga oo gobollada dalka ka yimid ayaa la ururiyo, daad maadmaadow aa Shangaani la geeyey. Markaasaa la yidhi qof iyo coday qabanayaan. Reer Xamarkii waa yaabeen, waa yaabeen. Taa reer Xamarkii cadcadka ahaa ee Xamarweyne, Shangaani iyo weliba Xamar Jajab iyo Shibis deganaa ayaa fahmay, ama waa beri ku dar, waa Beri, Shangaani, Xamar Weyne, Xamar Jajab, Shibis waa la wada dareemay. Fashilka uu soo wado waa la wada dareemay. Dad madmadow aa reer Xamar laga dhigooya. Reer Xamarkii dal iyo dibad waa yaaba yihiin. Tani waxay qayb ka tahay qorshaha fashilka ah ee uu doonayo doorasho booba inuu kusoo noqdo. Hadduuba maanta qaxooti intuu aruuriyey ama dad masaakiin oo soo barakacay uu kaga faa'iidaystay laba laba dollar, saddex saddex dollar, kadibna yiri diiwaangelinaan u samaynayaa, qorshaha dambe oo laga leeyahay way noo caddahayo. Waxaa la rabaa berri in la yidhaahdo doorashadii dalka mar kale ayaa la boobay oo degmo hebelna waa lagu shubtay. Laakiin dadku way soo jeedaan, qof been loo sheegi kara ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna sidii ay shalay ahayd maanta ma aha. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladaha fashilka ee taagan iyo bulshadii baraarugtay waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, dee ma ballami karno. Channelka subscribe ku saaran yahay? Haddii jawaabtu aad tahay yes, waynu ballami karaynaa. Laakiin channelka hadduunu subscribe ku saarnayn, haddaadan calaamada gambaleelka furan, ma sahlana inaad daawato barnaamijyadeeda. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kayga Aftahan Production, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan daahadihiyo oo aad mar walba aad kala socoto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.